Faahfaahin dheeraada ayaa laga helayaa bamgacmeed caawa lagu weeraray saldhig ciidanka booliiska Hirshabeelle ay ku leeyihiin magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe. Yoonis Duraan Cali ayaa ka waramaya.
Weerar loo adeegsaday bamgacmeed ayaa caawa ka dhacay magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabeelle, si gaar ah saldhig ciidanka booliiska maamulkaasi ay ku leeyihiin mid ka mid ah xaafadaha magaaladaas. Koox hubaysan ayaa bamgacmeed ku tuuray saldhig booliiska Hirshabeelle ku leeyihiin xaafadda Horseed, waxaana ku dhaawacmay laba askari oo ka tirsan ciidankii saldhiggaasi ku sugnaa, inkastoo lasoo sheegayay inay jirto dhimasho. Ciidamada booliiska ayaa bamgacmeedka kadib furay rasaas. Haatanna wararka naga soo gaaraya Jowhar waxay sheegayaan in ciidanka ay bilaabeen howlgallo. Weerarkan ayaa ku soo aaday iyadoo dhowaan magaaladaasi lagu doortay madaxweynaha maamulkaas iyo ku-xigeenkiisa. Bilooyin ka hor Jowhar waxaa lagu dilay xildhibaano iyo wasiirre ka tirsan maamulkii hore.
Yoonis aad buu u mahadsan yahay. Hargeysa haddaan aadnana, in ka badan 10 qof ayaa ku dhaawacantay rabshado galabta ka dhacay garoonka kubadda cagta ee magaalada Hargeysa, iyadoo dab la qabadsiiyey qeybo ka mid ah garoonkaas magaalada Hargeysa. Liyaas Cabdi Cali oo KNN Hargeysa uga soo warama ayaa soo diray warka.
Ugu yaraan 12 qof ayaa ku dhaawacmay rabshado maanta ka dhacay ciyaar dhex maraysay gobolada Hawd iyo sidoo kale Daadmadheedh. Dadka dhaawacmay afar ka mid ah oo shacaba ayaa ciidamada booliisku u adeegsadeen rasaas. Sidoo kale sideed ka mid a ciidamada booliiska oo ay ku dhaceen dhagaxaan ayaa la geeyey qeybta gargaarka degdega ee cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Rabshadahan ayaa bilowday kadib markii ciyaartoyda u ciyaaraya gobolka Hawd ay diideen rigoore u dambeeyey, kaasi oo ay cuneen. Gobolka Hawd ayaa ku doodaya in ilaa iyo hadda rigoorahaasi uu golooduhu soo baxay oo aanu gool ahayn. Sidoo kale wararka haddana soo gaaraya ayaa sheegaya in dab la qabadsiiya gaarka garoonka Hargeysa Stadium, waxaana la xidhay wadooyinka soo gala magaalada ama garoonka gudihiisa. Dad ayaa sheegaya in dab lagu gubay garoonka dhinacyadiisa iyo wadooyinka soo gala. Ciidamada booliiska ayaa rasaas u adeegsanaya dhalinyarada oo ka gadoodsan ciyaarta maanta ka dhacday garoonka Hargeysa Stadium. Natiijada ciyaarta ayay sheegeen maamulka wasaaradda ciyaaraha Somaliland inay ku dhawaaqi doonaan maalmaha soo socda ama saacadaha inagu soo aadan. Go-aanka wasaaradda ayaa dad badan sugayaan, iyadoo ilaa iyo hadda aan wax natiijaha ciyaartaasi ka soo bixin. Ilyaas Cabdi Cali, Radio Kulmiye, Hargeysa.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Qadar ayaa shaaciyey in xubno ka tirsan nabad sugidda Soomaaliya aysan qayb ka ahayn guddiyada doorashooyinka uu dhowaan soo magacaabay ra-iisul wasaare Rooble. Axmed Maxamed Ibraahin ayaa faahfaahinaya.
Mahdi Maxamed Guuleed, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, maruu ka hadlayay arrimaha doorashada dalka ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in guddiyada doorashada ee uu dhowaan magacaabay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble uusan ka mid ahayn xubin ka mid ah hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka. Eedda loo soo jeediyey ee ahaa in xubno ka mid ah NISA ay ka mid yihiin guddiyada la magacaabay ayuu ku tilmaamay waxba kama jiraan, isla markaana ku sheegay arrintaasi mid lagu wiiqayo sharafka xubnaha dhallinyarada ah ee la magacaabay.
Anigu ma ogi hal xubin oo ciidamada amniga ka tirsan oo ka mid ah guddiga doorashooyinka heer federaal, ka mid ah guddida khilaafaadka iyo guddiyada dowlad goboleedada. Taa dowlad goboleedada inta soo gudbisay waa Galmudug, waa Hirshabeelle, waa Koonfur Galbeed. Afjoog looma adeegay madaxweynayaasha saddexda dowlad goboleed ayaad weydiin kartaad odhan kartaa miyaa ay ku jiraan wax nabad sugidda u shaqeeya ama hay-adaha amniga u shaqeeya. Waxaan se aaminsanahay inaanay ka mid ahayn. Guddiga doorashooyinka gaarka waa arrimaha doorashooyinka xildhibaanada labada aqal ee gobolada waqooyi Somaliland ka shaqeynaya, sidoo kale oo wiilal iyo gabdho la wada garanaya ah, qofnabana kama tirsana hay-adaha amniga. Marka waxaan jiimeyn iyo cambaarayn la cambaaraynaya wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed oo dhexdhexaada oo garsoor ah oo xaq u leh inay ka garnaqaan oo maamulaan doorashooyinka dalka, maadaama muwaadiniin Soomaaliyeed ay yihiin. Laakiin waxaan rabaa guddida federaalka doorashooyinka iyo guddida khilaafaadka heer federaal iyaduna sidaas si lamid ah, oo aniga ku idhi 10 iyo 10 ka midi waxayba ka yimaadeen dowlad goboleedada. Cadaaladii iyo dhexdhexaadnimadii aynu uga soo barannay xubnahaas muwaadiniinta aqoon-yahanka ah iyo sidii wanaagsaneyd ay usoo maamuleen ayaynu ka rajaynaynaa xubnahana inay usoo maamulaan. Dhallinyaradana in fursad la siiyo waa mabaadi'da aasaasiga ah ee ay dowladdani ka duulayso.
Masar Qadar oo wax laga weydiiyey awoodda uu u leeyahay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya magacaabidda guddiga ka shaqaynaya doorashada xildhibaanada labada aqal ee ka imaanaya gobolada waqooyi ayaa waxa uu ku jawaabay sida tan.
Habraaca doorashooyinka ee guddiyada doorashooyinka ee heer dowlad goboleed ka mid ah, in ra-iisul wasaaruhu xaq u leeyahay, madashuna go'aamisay, layskuna raacay, lana wada saxeexay. Hadaad dokumentiga eegtid, waxaad ku arkaysaa in dhammaan ay wada saxeexeen madaxweynayaashii maamul goboleedada dhammaantood, ra-iisul wasaaraha iyo aniga qudheedu aanu saxeexnay. Marka golaha wadatashiga wuxuu go'aamiyey ee qaranku in guddiyada maamulaya doorashada Somaliland ay soo magacaawdo xukuumadda dowladda federaalka Soomaaliya, iyagoo la tashanaya siyaasiyiinta kasoo jeeda Somaliland. La tashigaas siyaasiyiinta ama ha noqdaan xildhibaanada labada aqal ama xubnaha golaha wasiirada ama siyaasiyiin madaxa bannaan, waa uu sameeyey ra-iisul wasaaruhu, waa lala tashaday, waa ay soo gudbiyeen fayl weyn oo aada u weyn baa siifiyadii xubnaha kala duwan ay ku jiraan. Dib baa loo eegay, waa la kala shaandheeyey iyadoo shuruudaha lagu soo xuleeyo la eegayo, ra-iisul wasaaruhuna eegayo. Ugu dambeyntii 11 xubnood oo wiilal iyo gabdho isugu jira, weliba gabdhuhu u badan yihiin, ayaa aakhirkii ra-iisul wasaaruhu uu magacaabay. Cadaaladda xubnaha guddiga heer federaal aan ka filayno ayaan iyagana ka filaynaa, wadana matala dhammaan gobolada xildhibaanada kasoo jeeda Soomaaliya ama beelaha kala duwan ee xildhibaanadaas wada matala.
Ugu dambeyntii, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa hoosta ka xariiqay in dowladda Soomaaliya ay sugi doonto amniga ergada ka qaybgalaysa doorashada iyo guud ahaan goobaha ay ka dhacayaan, ha yeeshee aysan jiri doonin wax dayacaad ah.
Amniga doorashooyinka waxaa jira oo ay dowladdu abuurtay, ay dhistay xukuumaddu, guddiga amniga doorashooyinka oo ka kooban taliyaha boolisku guud ahaan uu amniga guddoomiye u yahay. Heshiiskana waa ka caddahay in amniga doorashooyinka dowladda federaalka oo booliska iyo ciidamada amniga ee kala duwan iyo dowlad goboleedyadu ay ka wada shaqeeyaan, laakiin ay hogaaminayso dowladda federaalka oo uu guddoomiye u yahay taliyaha ciidamada booliska. Wuxuu sameeyey sahamin, waanay wada samayn doonaan guddiyada doorashooyinka iyo dowlad goboleedyada dhammaan iyo caasimadaba in la sahamiyo amnigii doorashooyinka mar labaad iyo sida loo maamulayo. Hay-adaha amnigu dhammaantoodna mas-uuliyad baa ka saaran inay amniga muwaadinka Soomaaliyeed ilaaliyaan, murashaxa ilaaliyaan, tartanka iyo goobaha lagu qabanayo doorashada iyo amniga doorashadaba qorshay ka sameeyeen. Xuduud ciidan buu u baahan yahay, dhaqaala ku baxaya, wixii o dhan waa diyaar oo barnaamij cad baa ay la yimaadeen. Shacabkana mas-uuliyad labaad baa saaran oo inaynu ka wada shaqayno amniga doorashooyinka iyo amniga muwaadinka Soomaaliyeed, ciidamada amniga ay la shaqeeyaan. Marka waa shaqo inoo wada taalla, laakiin qorshaheedii iyo ku talagelkeedii dowladdu ay ka shaqaysay, barnaamij cadna leh.
Waxaa la xasuusan yahay in ergooyinka ka qayb gashay doorashada xildhibaanada baarlamaanka hadda jira ee 10aad ay Shabaab qaybtooda dileen, halka kuwo kalena weeraro lagu qaaday ay ku dhaawacmeen.
Wasiirada gaashaandhigga ee wadamada ciidamadooda ay ka joogaan Soomaaliya ayaa walaac xoogan ka muujiyay hub casriya oo la sheegay in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay heleen. Maslax Abuukar Xaaji oo KNN Kenya uga soo warama ayaa soo diray warkan.
Shirkan oo looga hadlayay arrimaha amniga Soomaaliya ayaa waxaa ka qayb galay wasiirada gaashaandhigga dalalka Kenya, Jabuuti, Burundi, Itoobiya iyo Uganda, iyadoo ay uga arrinsanayeen xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya iyo midda amni iyo dagaalka lagula jiro Al-Shabaab halka uu marayo. Wasiiradan ayaa waxa ay walaac xoogan iminka ka muujiyeen in Al-Shabaab ay weli sii wadaan dagaalkooda ka dhanka ah dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidanka howlgalka Midowda Afrika ee AMISOM oo dalalkan ka socda, iyadoo sidoo kale ay sheegeen in Al-Shabaab ay marba marka ka dambaysa helayaan hub casri ah oo ilaa iyo iminka baaritaan dhab ah aan lagu samayn halka uu uga imaanayo. Wasiiradan shiray oo shalay oo Khamiis ahayd kulankooda uu ku beegnaa ayaa waxa ay soo saareen war-saxaafadeed ay ku muujinayaan in dagaalka ciidanka AMISOM ay weli sii wadi doonaan, laakiin Al-Shabaab ay bilaabeen helista hub casri ah iyo in ay si qasab ah ku askareeyaan dhalinyarada ku nool deegaanada ay ku nool yihiin, taasi oo ka hor imaanaysa soo afjaridda dagaalka lagula jiro. Sidoo kale war-saxaafadeedka ayaa looga hadlay sida dowladda federaalka Soomaaliya ay dadaalka ugu bixinayso in doorasho si nabadgelyo ah dalka ay uga dhacdo, islamarkaana waxaa lagu soo dhoweeyey heshiiskii hoggaanka Soomaalida dhowaan ay ku gaareen magaalada Muqdisho, ayna kasii horeeyeen shirarkii ka dhacay Dhuusamareeb. Sidoo kale waxay soo jeediyeen in dowladda federaalka Soomaaliya lagama maarmaan ay tahay in wacyigelin ay u fidiso guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed si looga digtoonaado dadka Al-Shabaab ay mar walba ku qancinayaan inay kusoo biiraan, islamarkaana ay qayb ka noqdaan dagaalka ay kula jiraan dowladda federaalka Soomaaliya. Kooxdan waxay haysataa meelo badan oo ka mid ah koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, waxaana ay ku qasbayaan dhalinyarada ku nool deegaanada ay gacanta ku hayaan inay kusoo biiraan, Haddii ay kusoo biiri waayaan, dhibaato ayay la kulmayaan. Dhalinyaro badan ayaa isaga baxsaday deegaanada ay gacanta ku hayaan, welina kuwo kale ayaa ku harsan oo lagu qasbay in la askareeyo. Sidaa daraaddeed, howlgalka AMISOM waxa uu fahansan yahay in arrintan khatar xooggan ay ku keenayso dhalinyarada, iyadoo sidoo kale ay jiraan dhalinyaro shaqo la'aan ah oo lagu qancinayo in shaqo abuur ahaan ay u galaan Al-Shabaab, mushaaraadna loo qorayo, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka ay soo saareen wasiirada arrimaha gaashaandhigga dalalka Kenya, Jabuuti, Burundi, Etoobiya iyo Uganda oo ka wada hadlay xaaladda siyaasadeed iyo midda amni ee Soomaaliya xilligan, maadaama ciidamadooda ay qayb ka yihiin AMISOM. Howlgalkan ayaa waxaa sidoo kale ay u rajeeyeen in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay la wareegaan amniga dalka, islamarkaana si tartiib tartiib ah ciidamada AMISOM looga saaro guud ahaanba Soomaaliya.
Maslax Abuukar Xaaji aad buu u mahadsan yahay. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa madaxweyne u magacaabay ismaamulka Tigreyga xilli halkaasi ay weli dagaala ka socdaan. Cali Cilmi Salaad ayaa ka waramaya.
Militariga Itoobiya ayaa dagaal culus ku qaaday xarumo iyo saldhigyo ku yaala gobolka Tigreega, xilli maanta dagaalka ka socda gobolkaasi uu galay maalintiisa 10aad. Gobolkan oo ku yaala waqooyiga dalka Itoobiya ayaa waxaa ka socda dagaal dhowr jiha ah oo u dhexeeya ciidamada militariga federaalka iyo kuwa Liyu Tigree, waxaana dagaalka haatan uu ka socdaa meelo ka mid ah gobolka, iyada oona lasoo warinayo in isku dhacyadii u dambeeyey saacadihii lasoo dhaafay ay ku geeriyoodeen in ka badan 200 oo qof oo dhinacyadii dagaalamayay iyo dad shacaba isugu jira. Kumanaan shacab ah ayaa u qaxay dalka Suudaan, kuwaas oo naftooda kala baxaya hubka culus ay isweydaarsanayaan labada dhinac iyo dagaalka sii xoogeysanaya, waxaana 2500 oo qofood oo ah dadkii u dambeeyey ee qaxa ay ka gudbeen xadka Suudaan uu la wadaagay Itoobiya. Dagaalka oo bilowda 3dii bishan ayaa xukuumadda federaalka waxay sheegtay in magaalooyin muhiim ah oo ku yaala gobolkaas ay ka qabsadeen kooxda TPLF oo ay ugu weyn tahay magaalada Humaan, halka Tigreena ay beenisay sheegashada dowladda dhexe, iyaga oona tilmaamay in askar badan ay ugu dileen militariga federaalka. Sidoo kale madaxda Tigreyga waxay mar kale dowladda Eritrea ay ku eedeeyeen in dagaal ay ku qaadeen deegaankooda oo ciidamada ay dileen ay ka mid yihiin kuwo Eritreyaan ah, inkastoo xukuumadda Asmar ay arrintaasi ay gaashaanka u daruurtay. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa madaxweyne kumeel gaar ah u magacaabay ismaamulka Tigree. Markii uu bilowday dagaalka u dhexeeyey ismaamulka Tigreega iyo dowladda dhexe, waxay baarlamaanka Itoobiya ay ku dhawaaqeen inay kala direen taliskii, waxaana xigtay in 39 sargaal oo ka tirsan maamulka Tigreega xasaanada laga qaado. Madaxda xilka qaadista lagu sameeyey waxaa ugu weyn madaxweynihii maamulkaas Dasber Kelemesh iyo sidoo kale saraakiil kale, waxaana Abiy Axmed uu madaxweyne kumeel gaar u magacaabay in gobolkaasi uu maamulo, islamarkaana uu faray in uu soo dhiso xukuumad kumeel gaar ah. Xaaladda Itoobiya ka jirta ayaa aad looga deerinayaa, iyada oo Qaramada Midoobay ay aad ugu walaacsan tahay dadka ku nool gobolkaas ee ka qaxaya dagaalada halkaasi ka socda, maadaama aysan jirin waddo lagu gaarsiin karo gargaarka.
Weli waxaad dhegaysanaysaan warka habeennimo ee Raadiyaha Kulmiye. Jimciyadda Qurumaha ka dhexaysa ayaa waxay ka digaysaa in xasuuq uu horseedo dagaalka ka soconaya waqooyiga dalka Itoobiya, kaasoo u dhexeeya ciidamada maamulka Tigreega iyo milatariga qaranka ee Itoobiya. Waxaan ka walwal qabnaa in dagaalka soconaya ama ka soconaya waqooyiga dalkaasi Itoobiya uu faraha la galo dembiye dagaal, iyada oo colaadu ay soconayso muddo 10 maalina oo qura ayaa la dilay kumanaan, ayay tiri Qaramada Midoobay maantoo Jimco ahayd. Kumanaan kale oo shacab ah ayaa ku kala firdhaday wadamada Suudaan iyo Eritrea. Waxaa kaloo jira in xitaa dagaalka ka holcaya gudaha Itoobiya uu saameyn ku yeesho ciidamada Itoobiya ee jooga Soomaaliya, kuwaasoo ka tirsan howlgalka AMISOM ee ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab, ayaa lasii raaciyey dareenka Qaramada Midoobay. Dhinaca kale, waxay ku waramaysaa wakaalada wararka ee Reuters la yidhaahda in ciidamada dowladda deegaanka Amxaarada iyo qaar ka mida ciidamada TPLF-ka ay ku dagaalameen xuduudda ay wadaagaan labada maamul. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo maanta hadlay waxa uu sheegay in kooxda TPLF wakhtigooda uu dhammaaday, ciidamada dowladda Itoobiyana marba marka ka dambaysa ay kusii siqayaan hadafka howlgalka, isagoo sheegay inta badan gobolada ay gacanta ku dhigeen milatariga dowladda.